Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Kadib markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay wadaan abaabul ka dhan ah sidii xilka looga qaadi lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha Baydhabo ku sugnaa, islamarkaana xalay casho sharaf soo dhoweyna uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu sameeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haba yaraatee aysan jirin abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Laftagareen oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo, nabad iyo wanaagna ay ka fishaan reer Koonfur Galbeed dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dardaarmay reer Koonfur Galbeed iyo maamulkooduba inay isku duubnaadaan.
Waxaan rabnaa waxa aan ku heshiinay inaan ilaalino, qawaaniinta inaan ilaalino, dastuurka inaan ilaalino. Ma isjeclaanayna haddii kale maalin walba khilaaf iyo dagaal iyo dood iyo waxaan ku jiraynaa iyo isqabqabsi. Dastuurka federaalka, qawaaniinta federaalka Soomaalidoo dhan ka dhexeysa waa inaan ilaalinaa. Dastuurka Koonfur Galbeed, qawaaniinta Koonfur Galbeed, xeerarkeedana waa inaan ilaalinaa. Iyadan waa ku kala ammaan helaynaa, waa isku jeclaanaynaa, waa isku ixtiraamaynaa mugaa intaas ilaalino. Haddii kale intaasaa naga dhumay, waana intaan u baahna. 32 sano muddo dheer waaye oon duruufahan gaarkaa ku sugannahay. Ummad ahaan waa u jirnaa, waana usii jiraynaa. Cimriga ummaduhuna 32 sano iyo waa ka wen yahay, waana ka badan yahay, laakiin annaga cumrigayna 32 sano ay ku badan tahay. Dadka aniga aan ka mid ahay, Madaxweyne Cabdicasiis iyo rag badan oo mas-uuliyiinoo iyo gabdho badan oo mas-uuliyin meeshaan fadhiyo, cimrigooda maanta Ilaah cimrisi meeluu soo gaaray. Muddada noo dhiman marka bini aadanana waa yar tahay. Muddadaas inaan wax qabanaana laga rabaa oon ka tagno kuwii xorriyadda dhaliyey, isticmaalka naga dulqaaday, calankan buluugga ah keenay, dowladnimada aasaasa, maanta ma noolo. Laakiin haddana kulli waa sheegnaa, soo maha? Magacyadoodaan sheegnaa, wax fiicanay sameeyeenaan dhahnaa, waa u duceynaa. Beri annagana sidaasoo kale ina loogu duceeyo oo wax fiicanna naga sheegaan rabnaa. Kuwii cadowga naga dulqaaday, shabaabkii dulliga ah, diinteenna xaniifka ah ee maxaanku irahdaa dulmiga ku sameeyey, kuwii naga dulqaaday, kuwii dalada fiican, jidka fiican noo horseeday, in nala dhahaan rabnaa. Laakiin shaqay naga xigtaa. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateena idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale aad ka dhigtaan haddii Alla yiri, quluubta inaad isku furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan, kabacdi aad ka Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. Laakiin nin asigaba gurigiisa ku rafaadsan, mid Soomaaliyeed waxba kama geliyo. War dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta deegaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta. Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran waa saas: heshiis reer Koonfur Galbeed oo heshiis, Soomaali heshiis ay muxuu ahay waxay ka yihiin qeyb weyn ka yihiin, kana noqon karaan haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaa soo dhoweyntii iyo marxabeyntii iyo marti sharafkii aada noo fidiseen. Aad iyo aad ayay xusuus noogu reebtay. Insha Allahu tacaala deegaankaana waa kusoo noqnoqon doonaa, marar badanaan imaan doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis aad uu u mahadsan yahay. Meel aan usoo laalaabanana waana soo xoori gogoshiina waatana waa usoo laalaaban kartiin. Marka Ilaahay idinkiis meeshaan waa ku badnaa doonaa. Dadaalka deegaanka iyo dadka iyo muxuu ahay farxadda la qaybsigeeda iyo xanuunka la qaybsigiisa Iyo dagaalka la qaybsigiisa iyo guusha la qaybsigeeda intaba qaybaan idinkala nahay haddii Alla yiraa, waana idinla joognaa, garabkiina Allaha galo.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV.